Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faarax Xuseen Maxamed iyo nin kaloo Maxamuud Maxamed Jaamac la yidhaaho, labadaydu waa naafo ah. Waxaanu lacag noo hayay dhakhtarkii, Dhakhtar Cumar Cilmi Daxood ee shalayto la Hargeysa lagu aasay. Marka eheladiisa iyo walaaladii cayladiisa waxaanu ka codsanaynaa ninkaa dhakhtarkii xagga dhakhtarnimada iyo wax caynkaasu wax nagala waday. Marka lacag buu noo hayay. Marka eheladaa waxaan ka codsanaynaa in lacagteedii, maadaama geeriyooday, dee in lacagteedii si walaaltinimo iyo islaamnimo leh eheladaasu dee ay noo siiso. Annagoo nima naafoobay oo labadii hore waa dhisay mala. Waxaanu aada iyo aada iyo aada uga codsanaynaa reer Cilmi Daxood waxay u imaka joogay meeshaas mas-uuliyaddu dee ciddii unbaa dee ninkii ciddu ka tegay, dee cid unbaa yaa markaa meeshii imanayso, dee nina keligii dee ma aha. Markaa reer Cilmi Daxoodna waa reer dhisan. Waan filayaa in weyn oo gabadh Ruush dhashay inuu yimi. Markaa ehelada reer Cilmi Daxood, ninkaa Cumar walaaladii iyo ubadkiisa intaba waxaan ka codsanaynaa, Cumar lacag buu noo hayay, lacagtana rasiidkeedii waan keeni doonaa. Marka anagu laba nin oo naafaa baan noo dhisayn balo. Markaa xagga dhakhtarka, system dhakhtareed unbaa Cumar hawsheeda ugu waday. Marka hawshii waxba kama qabsoomin, lacagtiina isaga hayay. Markaa waxaanu codsanaynaa oon eheladaa ka codsanayna, eheladaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa lacagtii in dee nala siiyo ayaanu eheladaa ka codsanaynaa. Aada iyo aadna waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.